Nimankan dhalinyarada ah, maadaama aan hadda u samaynay seminaarkoodii ugu horreeyey, waxaan rabaa shaqo gaara si maadaama ballantii aad qaaday oo ahayd tuulo walba iyo goob walba inaynu gaarno.
Waxaan idinkula dardaarmayaa wixii shalay aa meesha u imaadeen inaa ka miri dhelisiin, ayna noqonin wax maanta yimid oo iska tegi rabaan.
Aniga waxaa idinku dardaarmaa akhlaaqda. Akhlaaqda waa shayga ugu horeyso waay.
Waxaan idin rajaynayaa guul waarta oo maaragtay hamigiina inaad ka mira dhalisaan.
Xiriirka Soomaaliya kubadda cagta ayaa tababar u soo xiray 30 macalin oo ah macalimiinta loo diyaarinayo geedi socodka iyo horumarinta kubadda cagta waddanka, waxaana macalimiintan ay yihiin ciyaartooyda kasii baxaysa u ciyaarista xulka qaranka iyo kooxaha kala duwan ee kubadda cagta, iyo macalimiin qayb ka qaadanaysa soo saarista da'yarta Soomaaliya ee loo diyaarinayo mustaqbalka kubadda cagta. Waxaana tababarkan oo socday 4tii cishe ee lasoo dhaafay macalimiinta la siinayay cashiro kala duwan si loo kordhiyo aqoontooda kubadda cagta. Munaasabadii xiritaanka waxaa ka qayb galay gudoomiyaha xiriirka Soomaaliya kubadda cagta Mudane Cali Shiine, xogayaha guud ee xiriirka Dr. Yuusuf Muxudiin Axmed iyo agaasimaha farsamada xiriirka Soomaaliya kubadda cagta Macalin Cawil Ismaaciil Maxamed. Waxaana munaasabadii xiritaanka cashiradii la baray macalimiintan sharaxaad ka siiyey gudoomiyaha xiriirka Soomaaliya kubadda cagta, agaasimaha farsamada xiriirka Soomaaliya kubadda cagta Macalin Cawil Ismaaciil Maxamed.
Waxyaalihii aan qaadanay waxaa ka mid ahaa theory-ga, doorka macalinka laga rabo, shaqadiisa waxay tahay, waxa uu qabanayo, sida uu u qabanayo. Waxaan kaloo ku baranay meeshaan dhallaanka ama ilmaha yaryarkaa sida loo tababaro, waayo nin weyn iyo nin yar isku si looma tababaro. Sidaa darteed ayadana waxaan fikrad guud ka siinay dhallaanka da'da yar sida loo tababaro. Waxay kaloo halkan ku qaateen shuruucda kubadda cagta ama laws of the game oo Aweys naga kaalmeynayay. Ayadana wax badan bay ka faa'iidaysteen, especially 17-ka qodob ee uu ka kooban yahay. Sidaa darteed waxaan kaloo sameynay practical iyadana oo aan maanta ugu dambeysay garoonka ku sameynaynay. Marka waxaan isleeyahay koorsadan waxay ahayd koorso runtii aad iyo aad qiimo badan u lahayd, nuxurkeeduna uu ahaa inay helaan dhallinyaradan waxyaalaha muhiimka u ah ama asaaska u ah macallin wixii laga rabay. Waxaan kaloo uga mahad celinaya dhallinyaradan, runtii waxay muujiyeen muddadii yareyd aan wada joognay dadaal fara badan, dadaal mataqaanaa, jacayl, rabitaan, wax badan ayaa ka muuqday. Waxaanan rajaynayaa mustaqbalka dhow in ayaga laftigoodu hawshu aysan maanta halkaa ku ekaan. Ee hadda waxay qaateen levelkii koowaad, 3 bilood kadibna waxaan u diyaarin doonaa insha Allahu levelkii labaad, kadibna halkaasay waxay ka geli doonaan shahaadooyinkii CAF ay bixinaysa oo D iyo C iyo A iyo B ba leh.
Xogayaha guud ee xiriirka Soomaaliya kubadda cagta Dr. Yuusuf Muxudiin Axmed ayaa isna sheegay in xiriirka kubadda cagta Soomaaliya uu ku faanayo macalimiinta maanta loo tababaray heerka koowaad ee level 1-ka.
Saddexdii maalin oo lasoo dhaafo waa niilala dardaarmay, waxna waa niila baray. Macalinkana waxbuu idinka faa'iiday. Dabcan markii course-ka la iskugu imaado waxaa la kala faa'iidaa, idinkana macalinkaa wax ka faa'iidiin, idinkana macalinka waxbuu idinka faa'iida. Waxaan rajeynaya marka wixii aa faa'iideen laba erey ama saddex erey haddaa ka baratay, wax kugu soo kordhay wa laba ama saddex erey oo shalay aadan aqoonin oo maanta fahamta, waxaa fahamta waaye, oo ulajeedada waxay ahayd in wax lagu gaarsiiyo. Dabcan marka haddaa saddex erey baratay oo kubadda cagta ku saabsan ama saddex farsamo aa baratay oo macalinimo ku saabsan oo aadan shalay ogeynin markaa inta soo gelaysa, macnaheed maxaa waaye? Xiriirka wixii oo rabo wuu ku gaarsiiyey, fariinta wuu kusoo gaarsiiyey. Marka insha Allah inaa idinkana ku dartiin, inaa fulisiin ay noqonay. Marka macalin Cawil waa niila dardaarmay, anaka maalinka waa niila dardaarmana furitaankeed. Guddoomiyaha xiriirka Soomaaliya kubadda cagta hadda wuu fadhiya.
Yaxya Ayo oo ka tirsan guddiga fulinta xiriirka Soomaaliya kubadda cagta iyo Axmed Faarax Takhalte Majilic oo ah gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee xiriirka Soomaaliya kubadda cagta ayaa iyagana kula dardaarmay macalimiinta la tababaray inay ilaaliyaan nidaamka iyo shuruucda kubadda cagta.
Aniga waxaa idinku dardaarmaa akhlaaqda. Akhlaaqda waa shayga ugu horeyso waay. Ardaygaaga xataa haddaad waraa erblah boonigaas iyo dhil haddaad tiraad art shaqo kuma leedna, hadduu warkaaga raaco, hadduu ku raacana waa la iska bixihaa. Waxaan idin rajeeyaa Ilaah hadduu yidhaahdo in aad wada tashataan, aad nin kasta marka uu ciyaartooydiisa arkaayo inuu u sheego runta, dhaho: "Adiga shaqanaan kuu soo dirsaday, tan ii qaba, too kale ha ii qaban."
Aada u mahadsantihiin. Waxaan idin rajaynayaa guul waarta oo maaragtay hamigiina inaad ka mira dhalisaan. Xiriir kubadda cagta Soomaaliyeedna uu ugu sarreeyo madaxweynaha xiriir kubadda cagta Soomaaliyeed Mudane Cali Shiine, waxaan idinla garab taagannahay oo aan maaragtay geed gaaban iyo geed dheer u koraynaa sidaad ku horumari lahaydeen, la idinku horumarin lahaa. Nin walba oo halkan fadhiya iyo kuwa naga maqan hamigooda in ay ka miro dhaliyaan.
Waa waxa aan maaragtay u joogno.
Ugu dambeyntii, munaasabadan loo soo xirayay 30-ka macalin oo siiyey xiriirka Soomaaliya kubadda cagta aqoonta heerka koowaad ee level 1-ka ayaa waxaa hadallo kooban ka jeediyey gudoomiyaha xiriirka Soomaaliya kubadda cagta, Mudane Cali Cabdi Maxamed Cali Shiine. Wuxuu sheegay in xiriirka ka go'an tahay in la soo saaro macalimiin tayo wanaagsan si qaramada kala duwan ee dalka ay u helaan dhalinyaro laga diyaariyey dhinac kasta.
Waxaan rajeynaa marka haddii Ilah yidhaahdo dadaalka si wada jira in loo wado, arrintuna way sii soconaysaa ilaa meesha u dambeysa laga gaaro haddii Ilah yidhaahdo. Xiriirkuna wuxuu ku qasban yahay inuu soo saaro si loo helo xul qaran awood leh. Macalimiinta inuu dhiso waa wax waajib saaran. Waxaana rajeynaa haddii Ilah yidhahdo inaan arrintaas culayska isugu geyno. Waxaan rajeynaa inaan insha Allah wada guuleysan doono. Waxaa laidinka rabaa wixii aad barateen inaad dadka ku celisaan, dadaalkiina inaad laba jibaartaan. Qorshaha xiriirkuna waa isdaba joog. Marka laga baxo level 1, waxay ku xigaa level 2 a ku xigta, saasay u soconaysa haddii Ilah yihahdo. Marka waxaan rajeynaynaa insha Allahu inaan wixii aad barateen inaad ku dadaashaan, aad baraatikaysaan, saasaan ku daramin insha Allah. Waana mahadsantihiin. Koorsada way noo xiranta.
Si kastaba, xiriirka Soomaaliya kubadda cagta ayaa bilooyinkii lasoo dhaafay tababaro kala duwan siiyey garsoorka, macalimiinta iyo waxyaha kala duwan ee xiriirka, waxaana tani ay qayb ka tahay geedi socodka iyo horumarinta arrimaha kala duwan ee horyaala xiriirka Soomaaliya kubadda cagta.